السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii 83aad oon weli waxaan ka hadlaynay nacaybka. Casharkii 82aad waxaan kusoo qaadanay falsafada iyo nacaybka. Casharkan caawana waxaan ku qaadan doonaa social psychology iyo nacaybka, ama cilmiga nafsiga ee ka hadlaya bulshada iyo nacaybka. Waxaan ognahay, sidaan hore usoo sheegnay, culumta dhan inay ka farcameen falsafada, oo waxaa lagu magacaaba falsafada hooyadii culumta. Waxaan soo sheegnay culumta ka farcamay waxaa ka mid ahaa social science ama cilmiga bulshada, oo Emile Durkheim iyo saaxiibkiisa ay ka saareen falsafadii oo ka dhigeen cilmi gaar ah. Sidoo kale waxaa ka farcamay falsafada waxaa ka mid ahaa cilmigan lagu magacaabo cilmi nafs, ama luqadda Ingiliishka lagu yiraahdo psychology. Cilmiga nafsiga oo ah in la barto qofka bini aadamka habka uu dhaqmayo, caqligiisa heerku gaarsiisan yahay, habka uu fikiro iyo shakhsigiisa personalitygiisa sida uu yahay. Saddex wax ayay maaragtay xoogga saartaa: description, adjustment iyo forecasting. Description, qofka inay tilmaamto cudurada haya nafsiga ah. Adjustment, inay hagaajiso qofkii oo maaragtay qof toosan laga dhigo. Forecasting oo ah in lasii ogaado wuxuu sameyn doono qofkan, ama wuxuu ku fiican yahay ama wuxuu noqon doono. Cilmiga nafsiga marka waxaa aasaasay aasaas ahaan William Wundt sanadkii 1879kii, oo ahaa nin dhakhtar ah, caalim physicskana ah, oo filosoofna ahaa. Marka waxaad dareemaysaa cilmigan psychologyga ee cilmigan sociologygaba qaar badan oo culumtan hogaamiyo ah background waxay leeyihiin falsafa ah, falaasifay ahaayeen. Jaamacadda Leipzig ayuu maaragt ka aasaasay, German oo ahaa. Kadib waxaa ku xigay William James iyo John Watson iyo Pavlov, Ivan Pavlov kan Ruushka ahaa. Kadib waxaa casriyeeyey ama cilmiga nafsiga casriga ah loogu abtiriyaa Sigmund Freud. Sigmund Freud ayaa wuxuu noqday muasiskii aasaasay madrasada cilmiga nafsiga casriga ahaa. Cilmiga nafsiga casriga ahaa marka culum ayaa ka go'day. Waxaa ka go'ay mathalan ardaygiisa ahaa Alfred Adler oo sameeyey individual psychology, cilmi nafsi alfardi, shakhsi ahaan. Marka hore cilmi nafsi general ayuu ahaa, yani shakhsiga fardiga personalka cilmi nafsigiisa ayuu sameeyey. Kadib waxaa soo baxay cilmiga nafsiga lagu magacaabo cilmi nafsi alijtimaaci, bulshadii psychology ahaan. Waxaan dareemaysaa dadkii intay asaasin asaas hora ka horeeyey, sida Plato kale wuxuu ku leeyahay: tabiicatu alinsaaniya inamaa hiya anmuudajun ijtimaaciy. Qofka bini aadamka dabeecadiisa waxay tusaale u tahay bulshada uu ka yimid. Bulshada uu ka yimid dabeecadda siday yihiin ayuu qofka tusaale u yahay. Waana suurtagal qofka dabeecadiisa in la bedelo markii bulshadaas laga soo saaro, bulsho kale la keeno. Marka waxaa arkaysaa in Aflaton oo Nabi Ciise dhalashadiisa ka hor ilaa 500 sano in ku dhow jiray, yani inuu sii saadaaliyey ama sii sheegay bini aadamka qofka inuu mathalayo bulshadii. Waxaa arkaysaa culammadii marka muslimiinta sida Abulxasan Almascuudi, isagana caalamka cilmiga culumtan sociologyga ku fiicnaa qarnigii afaraad. Kadibna waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Ibn Khalduun oo hordhac sameeyey, oo xataa Thomas Arnold Toynbee yiri: "Ma arkin indheer garad oo Ibn Khalduun la mid ah." Ibn Khalduun isagana sidoo kale wuxuu ku dhisay bulshada inay masalayaan hal qof oo kale. Intaasna waxaad dareemaysaa inay kasoo qaateen Qur-aanka Kariimka. Qur-aankeena Kariimka wuxuu noo caddeeyaa masalan bulshada inay tahay Bulsho hal qof masalaysa oo kale. Ilahi wuxuu leeyahay masalan: walikulli ummatin rasuul, ummad walba waxay leeyihiin hal rasuul. Faida jaa rasuuluhum qudiya baynahum bilqist wahum laa yudlamuun. Rasuulkooda hadduu yimaado, agtooda dhexdooda waxaa lagu dhexdhexaa, yani lagu xukminayaa si dhexdhexaad ah oo hadhowtiina lama dulminayo. Haye, likulli ummatin ajal, ummad walbana ajal ayay leedahay. Yani watara kula ummatin jaathiya, ummad walba waxaa arkaysaa inay yowma alqiyaama jiljabisan yihiin. Kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha, ummad walba kitaabkeeda ayaa looga yeeraya, kutubteeda ma aha. Qof walba kitaab ayuu leeyahay, laakiin ummadiina hal kitaab ayay leeyihiin. Ummaddii waxay qaadanayaan yani hal sifo. Marka Plato markuu taas sameeyey, dadka ugu horeeyey markii dambe aasaasay cilmi nafsiga ijtimaaciga waxaa ka mid ahaa Albert Bandura oo Canadian ahaa. 1925kii uu soo saaray aragtida lagu magacaabo idraak alijtimaaci, bulshada waxyaabaha ay ogaan karto bulsho ahaan, iyadoo iswadato waxyaabaha qaar ay ogaan karto bulshadii. Kadibna Wilhelm Reich ayaa kusii xigay oo isagana u dhashay dhulkan Austria, oo isagana alifay kitaab uu bixiyey Cilmi Nafs Aljamaaciy Lilfaashiya, cilmigii nafsiga oo bulshadii ahaa, bulshadii fashistayaasha Talyaaniga ayuu ka alifay, jamaaca ahaan si u fikiri jireen. Kadib Rose isagana kitaab ayuu ka alifay u bixiyey Cilmi Nafs Alijtimaac 1908kii. Kadibna waxaa door ku lahaaday oo arrintaas sii kordhiyey waxaa ka mid ah Thomas Hobbes iyo Adam Smith, iyo kadibna waxaa ku xigay Auguste Comte oo lagu magacaabo isaga inuu aasaasay social psychologyga casriga ah. Kadibna waxaa ku xigay Herbert Spencer oo Ingiriisi ahaa iyo Gustave Le Bon iyo raggaas ayaa ku xigeen. Kadib waxaa kasii dambeeyey William McDougall oo isagana alifay kitaabka uu bixiyey Cilmi Nafs Alijtimaaci, social psychology, buug uu sameeyey. Kadib haddana wuxuu alifay buuggii kaleeto oo caanka ah lagu magacaabayay The Collective Mind, yani caqli ljamci, jamaacada ahaan caqligood si u fikiraya, dadkii ururkii si caqli ahaan u fikiraya. Marka taas waxay ahayd horudhac cilmi nafs alijtimaaci ama social psychology. Say ma aragt iyagana maxay ka yiraahdeen marka naceebka? Iyaga waxay ku leeyihiin marka karaahiyada ama naceebka waa cadowtinimo aada u weyn iyo kadidid aada u adag, waana dareen dib u gurasho ah, ma aha dareen yacni hore usii soconayo. Jose Ortega Gasset isagana wuxuu leeyahay: hiya alqatlu bilquwa, dil awood lagu dilo weeyaan, yacni qofka aad awood u sheeganaysa oo dilaysid waaye. Wa an nudamira camdan, yacni si cad anagoo og oon gafnaga ahayn qofka inaan baabi'ino weeyaan. Wanulgiya alxaqa fi lxayaa, nolosha xaqa oo ku leeyahayna inaan ma aragtay aan baabi'ino. Liana alghayda yatamallakuna, sababtoo ah caradii ayaana xukumaysa. Limujaradi wujuudihi, maadaama qofkaas ubu nolosha joogo. Wanuriidu maxwahu ljadriy, qofka aan necebnahayna waxaan u baahannahay inaan nolosha dhan ka saarno. Wahiya, naceebkana waa ikhtiyaalun mustamirun daa'im, dilaa oo weligiisa soconayo aan kala harayn dilkiisa. Mary Cloud iyadana waxay tiri: hiya quwatun mudamira, naceebka waa awood oo wax baabi'inayso, can camdin wa qasd, ugu talagal iyadoo tahay. Wahiya silaaxun ra'iisiyun lilifnaa, waa hubka ugu weyn ee dadka ay ku baaba'aan naceebka. Wahiya quwatun tatlubu tajriida alkaa'ina min daatiyatihi, waa awood oo qofka aad neceb tahay ama gruubka aad neceb tahay aad rabtid inaad ka yani dhardhigtid jiritaankiisoo dhanbo. Waxayna qaadataa watattakhidhu ishkaalan ijtimaaciyan, hab waxayna qaadataa bulsho ahaan, waa cudur laysku daarto oo bulsho dhan ku abuurmi karo. Dadka noocaas oo kale marka naceebka xambaarsan waxaa lagu yaqaano tiri tarfud aljadiid, waxay necab yihiin wax walba cusub, wixii cusub ee soo kordha way necab yihiin. Watatajihu ila almaadi, mar walba waxay u jeedaan wixii lasoo dhaafay, caqligooda wuxuu ku dhisan yahay cuquushii lasoo dhaafay. Watatlub alicaadata waltikraar, waxay codsanayaan mar walba in lagu celceliyo wixii hore. Watujaridu almakruuha min daatiyatihi, kii ay necab yihiinna waxay ka dhigayaan waxaanan jirin. Dolami isagana wuxuu leeyahay: alladii yakrah, qofka wax neceb, yunkiru kula wujuud, yacni wuxuu inkirayaa inuu jirabo, limowduuci karaahiyatihi, Waxa qofku uu neceb yahay, wayuxiiluhu ilaa qadrin da'iil min alwujuud, in yar ayuu ka siinaya nolosha qofkaas aad neceb tahay. Idaa lam yajid dalika kaafiyan, intaas hadduu ugu filnaan waayo intaas yar, yaqtuluhu, wuu dilayaa xataa, walaa yuriidu an yucrifa can wujuudi alaakhari shay-an, yacni qofkaas inuu jiran inuu wax ka ogaado xataa ma rabo qofka wax neceb. Michael Tomasello isagana wuxuu leeyahay hiya istihaamun ijtimaaciy, waa arrin yacni u sawirmo bulsho oo ah oo muxarik kii dhaqaajinayo way bulshada inay wax sawirtaan oo noqonayo shaygii dhaqaajinayo, qawi awood u leh, tatlubu adhifra waaliqsaa, oona awooddaasna raadinayso inay ka guulaysato ayna fogeyso ciddii ay la dagaalamaysay, wasiyaada inay wax xukunto, watantawi calaa itihaami alaakhar, waxayna xambaarsan tahay mar walba inay tuhunto kii kale wax qofkii ay necbeed, wa isaaxatihi, ama inay ka saartabo bulshada ka dhex saarto, bilqowli walficil, hadal iyo ficil ahaanba. Ana aclam, aniga aqoon ayaan leeyahay le qofka wax neceb. Man anta, adiga maxaa tahay? Jaahil ayaa tahay. Waa marka qofka saa u hadlayo waa qof neceyb ka buuxo. Ana aquul inaka laa tusaawi shay-an, aniga waxaan ku leeyahay waxaad tahay adiga ma jiro. Alkhitaab alkaarih, marka hadalka noocaas oo kale naceybka xambaarsan, yaqtul, waa kii wax dilay, inahu ficlu mudamir, waa ficil dadka baabi'inayo. Tafridu alkaraahiyatu nafsaha bisuuratin khafiyata mustamira, karaahiyadana qofka wax neceb isaga wuxuu waajib isaga dhigay arrintan xaqiiqadeeda inuusan soo ogaanin, wainamaa taxsuruhaa, yani xaqiiqadii wuxuu ku dhex qarinayaa fi baatini fikrihi aljaamid, yani fikirkiisii ee engegsanaa ee qalsanaa ayuu ku dhex qarinayaa xaqiiqadii, xaysu laa shaya litagyiir, wax la bedeli karana ma jiro uu leeyahay, xaysu kullu shayin saakinu cala dawaam, shay walba waa inuu sidiisoo ahaada, waxba ha ku kordhinin nolosha, waxna ha bedelin. Dolob iyadan waxay tiri alkaarihu yasbaxu fi caalami alyaqiiniyaat, qofka wax neceb wuxuu dhex dabaashaa caalamkii yani hubaal, wuu ishubaa inuu saxan yahay. Haddiiba cudurka naceebka qofka xambaarsan yahay, wuxuu noqdaa qof ishubo inuu ma aragtay saxan yahay. Wa inaha nafyun wa tadmiirun lilaakhar, wuxuuna negative ku yahay oo baabi'inaya kii kasoo horjeeday, bimuhaajamatihi, inuu weerar ku qaado, fii wujuudihi wa fii insaaniyatihi, jiritaankiis iyo bini aadamnimadiisaba weerar ayuu ku qaadaya. Marka taas yani waxay ahayd inay tacriifiyeen dhibaatooyinka ama waxa uu yahay naceebka. Naceebka marka culamaa social psychologist maxay u arkaan xagu ka yimaadaa alkaraahiyatu? Jamaacada markay dad nacaayaan, jamaaco kale ay nacaayaan, waxaa keeni kara yidhaahdeen cunsurinimo, ama anaga saan af Soomaali u naqaano qabyaalaystanimo, yani ama isxigsasho, ha noqoto hab qabiileed, ha noqoto hab qowmiyad ama deegaan ha noqoto, ama hab siyaasadeed ha noqoto, ama hab diineed ha noqoto. Kuwasaa wax u nacay xaggee ugu yimid naceebkaas? Waxay ku leeyihin hiya fashal, waa kuwo ku guulaysan waaye camaliyatu tawasut bayna tashaabuh, inay dhexdhexaadiyaan meelaha lasaga egyahay. Yacni laba qabiil wada degan, qabiilkii naceebka xambaaray waa qabiil awood u waayey inuu qabiilkan kaleete ugula tacaamulo meelaha isaga egyihiin. Bini aadan ay isla yihiin, isku luqad ayay yihiin, dhaqankii meelo badan iska leeyihiin, meelaha iska leeyihiin inay ka wada shaqeeyaan. Yani soo oran jiray Imaam Shahiid Xasan Albanna radia Allahu can: natacaawanu fima itafaqna calayh wayacduru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih. Aan ku wada shaqeyno waxaan isku waafaqsannahay, waxaan isku khilaafsannahay inaan isku cudur daarno. Marka yani fikirka oo naceebka ah taa uu ku guuleysan waayo. Marka yani saa daraaddeed wuxuu ku leeyahay waxay ka bilaabataa marka arrinta cudurka lagu magacaabo egocentrism, qofka isaga inuu isku ag wareegsado, isaga inuu iska helo. Faylasuufkii Algeriaanka ah Malik bin Nabi wuxuu ku leeyahay cuquusha afar ay u kala qaybsamaan. Caqliga sareeyo waa caqliga wax cusub soo saaro, caqliga ku xigan waa caqligii wixii lasoo saaray sii dhisa, caqliga saddexaadna waa caqli sida diqsigoo kale u samaysanoo ceeb u raadiyey wixii, caqliga afaraadna caqli waxaasoo dhan la socdo maha, isaga isku bogbogsan, isaga ayaa isku mashquulsan, waa caqliga ugu hooseeyo.
Marka qofka hadduu yiraahdo aniga oo kadsoomidaas gasho oo isaga isku ag wareegsado, egocentrism ayaa lagu magacaabaa. Waa caqli hooseeya, waa caqligii Ibliis. Ana khayrun minhu uu yiri, anaa ka khayr badan. Haddana Ilaahay heerka marxaladan hadda gaarsiiyey. Anawiya hiya ضد الغيرة والاعتراف الآخرين. Wahiya marka caqliga noocaas oo kale waxay ku leeyihiin, yaa oranaya social psychologist yaasha culamadii ahaa, wahiya dhaahiratun tufuuliya, waa hab caqli caruureed. Ilaan canuga yar sanad, 2 sano markuu jiro ama 3 sano ama 4 sano, wuxuu jecel yahay environmentka gurigiisa inuu cid kale aysan soo gelin, isaga, waalidkiisa, walaalihiisa, intii guriga la nooleed wuu ku faraxsan yahay. Maalintii qof cusub soo galo wuu ka didaya, wuu dhibsanaya. Cunugaas yar awood hadduu leeyahay marka naceeb oo qofkaas cusub u qabo guriga soo galay, hadduu dili karo wuu dili lahaa. Cunuga wuu isoo koobaya, wuxuu degdegaya goormoo naga tagaa qofkan cusub si aan guriga farxaddii ugu noolaado. Taas waxaa lagu magacaaba marka caqli caruureed. Caqliga noocaas oo kale ah arkana annaga keliya, cid kale ma jiri karto, ciddii kale jirta waa inaan dilnaa oo lama mucaamaloon karno, mala shaqayn karno. Waa caqli caruureed. Sababtaa waxay muujisaa qofka canuga markuu koraya habka uu dhaqmo. Yasxabuha daa'im. Marka caqliga noocaas oo kale ah ee naceebka jamaacada xambaarsan ee iyaga isku arka keliya anaga keliya ayaan nahay, qabiil ha noqoto ama diini ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama qowmiyad ha noqoto, yasxabuhaa daa'iman, kuwa noocaas u fikiraya waxaa la socda fikirkooda inxidaarun akhlaaqi, akhlaaqdooda inay hoos u dhacdo. Horesaan idinkugu sheegay, suurtagal ma aha caqli iyo naceeb inay meel wada galaan. Bertrand Russell muxuu yiri? Jacaylka waa indheergarad, naceebkana waa doqon. Marka qofka naceebka xambaaray markii horeba waa caqli caruureed ayuu xambaarsanaa. Sidaa daraad marka akhlaaqdii wanaagsaneed iyo naceebkana diris ma iskeenaan. Qof akhlaaq wanaagsan wax ma naco, qofka wax naco waa qof akhlaaq xun. Marka iyo asxaab waxaa la socda mar walba inxidaarun akhlaaqi, akhlaaqdii oo hoos u dhacdo, watadani thaqaafi, aqoontiisoo kala hooseyso, aqoontooda waa hooseysaa kuwa naceebka xambaarsan, wa tasyiif wacyi alcaam, bulshadiina wacyigooda ama garaadkooda in wax faalsa ah waxaanan jirin lagu shubo, liyakuuna hada almujtamac, si uu bulshadaas u noqoto bii'atan khasba, meel wanaagsanoo lagu abuuri karo linashri mithla hadihi alafkaar, fikirkaas naceebka lagu abuuri karo. Yani saas ayay ma aragtay inay noqota. Marka saa daraaddeed tusaale weyn waxay usoo qaataan dhibaatada ay keentay naceybka uu xambaaray fikirka naaziga ahaa ee hogaaminaya markaa Hitler. Hitler yani wuxuu agwareegsaday noloshiisa aniga, dhiiggeenna, kalarkeenna, indhaheena buluuga ah, timaheena blondiga ah, dadka ugu sareeya ayaan nahay, siduu nagu sheegay Charles Darwin markuu ka hadlayo asl anwaac. Kadibna wuxuu sii saameysay falsafadii Friedrich Nietzsche oo ahaa nin mulxid ah oo noloshaba nacay oo saddex jeer xataa sun iscabsiiyey si uu u dhinto, laakiin geeriyoon waay. Tii marka maxay abuurtay? Inuu fikirkaas naceebka ah ku abuuro dad badan. Marka waxaan bilaabatay caqli jamci, the collective mind, caqligii jamcigii dadkii badnaa ku abuuray. Yani waxay noqotay taariikh madow. Markay ahayd November 9-keedii 1938-dii ay u bixiyeen xataa Jarmanka Kristallnacht, yani habeenkii dhalada la jebinay. Habeenkaas hal mar ay weerar waxay kusoo qaadeen wixii Yahuud Jarman deganaa oo waxay ka dileen ilaa 91 Yahuud isla habeenka, 30,000 Yahuudina way xabiseen. Intaa kuma ekaanin, waxay galeen dagaalo aada u badan oo Ingiriiska weerar adag ayay ku qaadeen. Just ma aha wax kale, laakiin cirqigan inaan baabi'ino, cirqigan kaliya inuu dunida kusoo haro. Yani naceebkii marxaladda uu gaarsiiyey bini aadamka baaba taasaa ka mid ahaa. Ilaa Ingiriiskii Churchill, Winston Churchill, uu ka yiraahdo idaacadaha iyo meel walba uu ka sheego oo yiraahdo qof walba caruurtiisa ha u diro meelaha tariinada ay maraayaan sida baadiyaha loo geeyo, sababta aniga idinkama badbaadin karo. Yacni Hitler weerarka uu naga soo qaaday, hubka bilaa macna oo isaga daadinaya meel walbo si uu u baabi'iyo cirqigan oo dhan. Ingiriiska iyagana markay weerarka qaadeen, Churchill wuxuu dhahay meelaha xerada ciidamadan Naaziyiinta ay degan yihiin ha lagu daadiyo hubkii, laakiin iyagii dadka dhan yaan la wada laynin. Yacni Winston Churchill xoogaa uu ka naxariis fiicnaa habka uu u socday Hitler. Diyaaradaha Ingiriiska iyagana waxay awood u yeesheen inay qariyaan cirkii German si u bateen dulmigii heerka uu gaarsiiyey German. Waxaan ognahay dagaalkii labaad dunida oo ku baaba'ay 78 milyan ee fikirkan cunsuriga ah ee aniga ah keenay. Dadka ugu dhibka badnaa ee dhib weyn soo gaaray waxay ahaayeen Jarmanka. Jarmanka ayaa dhib weyn ka soo gaaray. Sidaa daraaddeed marka ambiyada xaq waxay u lahaayeen in aysan niyaddooda ku xambaarsaneyn wax naceeb ah. Nebi haddaad maqashid, nebi bini aadan ma nicin, ee bini aadamka ayaa suuradaas ka sameeyay ambiyadii. Sababtoo ah ambiyada waa dhakhaatiir loogu talagalay dadka inay daaweeyaan, ee ma aha virus dadka sun u keena. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam, aan ognahay qoomkiis waxay sameeyeen, miyuu yiri adinkaan idin necbahay? Laakiin ma uusan oran, laakiin wuxuu yiri innii licamalikum min alqaaliin, aniga waxaan la coloobay aan la dagaalsanahay waa camalkiina, camalkan xun aad samaynaysaan ayaan dagaal ku qaaday aniga, ee adinka dagaal idinkuguma qaaday, adinka idinma nicin. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam mawcidat ljabal muxuu yiri? Axibuu acdaa'akum, cadowgeena xataa jeclaada, baarikuu laaciniikum, kuwa idin lacnadaynayana barakeeya, axsinuu ilaa mubqidiikum, kuwa idin necebna wanaajiya, wasalluu u duceeya liajli aladiina yu'duunakum wayutruduunakum, kuwa idin dhibaayo idin ceersanayo daraadooda Ilaahay u dukada, Ilaahay u barya. Ma aysan xambaarsaneen ambiyadii naceeb. Ambiyada waxay xambaarsanaayeen wax lagu magacaabo murugo, ee naceeb ma xambaarsaneen. Murugo maxay tahay? Adiga waalid ayaa tahay, hooyo ama aabe, Ilaahay ubad ayuu ku siiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii ubad Ilaahay siiyey ubadkoodana Ilaahay u xifdiyo. Canugaagii ayaa wuxuu bilaabay inuu kaa lumo, inuu Ilaahay maqadireed barto khamriga iyo daraagiska wixii la mid ahaa. Waalid ahaan canuga naceeb uma xambaaraysid, waxaad neceb tahay waxa uu samaynayo. Cunugii niyadda waad ugu murgoonaysaa markuu xumaatan ku jiro. Laga yaabo markuu guriga kuu yimaado inaad ku af adkaato, aad canaanato, inaad isku caraysiiso, inaad isku oysiiso, inaad garaacdo, laakiin ma aha inaad neceb tahay. Weli guriga waad kusoo dhaweynaysaa, laga yaabo raashin inaad diyaarisid, inaad xoolo siisid, inaad maalinta kale la sheekaysatid. Inta uu xumaantan ku jirana cunuga naceeb uma aadan xambaarin, laakiin waxaad nacday waxa uu samaynayo, wuxuu samaynayo xumaanana murug ayay ku gelisay. Waxaad maqashay cunugaagii in la xabisay, kama xumaanaysid cadaaladii in lagu xukumay, waa cadaalad, laakiin waxaa ku murjinaya cunugaaga dhibka uu marayo. Taa waxaa lagu magacaabaa murug ood u murgootay kii aad jeclayd. Marka waxaad dhibsatay ficilka uu qofkan uu sameeyey, ee ma aadan nicin qofkii, canugaaga ma aadan nicin. Marka jaceylkii canuga aad u qabto waxay kugu abuurtay murug. Adigoo marka bini aadam iska caadi haddaad sidaas ahayd, nabigeena Maxamed oo khayru khalqillaah sala allahu calayhi wasalam ah, maxaad ka filanaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku yiri wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waxaan kusoo dirnay dadka caalamka o dhan inaa naxariis u tahay, bini aadamka iyo waxaan bini aadamka ahayn, caalamka o dhan inaa naxariis u tahay. Isagana uu yiri innamaa ana raxmatun muhdaah, aniga waxaan idin ahay naxariis hadiyad ahaan laydinkugu siiyey, Ilaahay ayaa isoo diray oo naxariis iga dhigay. Qur-aanka marka waxaad arkaysaa meelo badan inuu Ilaahay nabiga niyad u dhisayo. Walaqad naclamu annahu layaxzunuka aladii yaquuluun, waan ognahay inay murug ku gelinayso waxa ay sameynayaan, waxay ku hadlayaan, gaalnimada ay ku hadlayaan inay ku murjinayso, oo ah iyaga ayaad u murgoonaysaa, waad jeceshahay kheyrkaad ayaad jeceshahay, sida hooyadaba cunugeeda ugu murgootay ficilka xun uu sameynaya, jecel ay cunugeeda u qabtay. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, waan ognahay laabtaada ciriiri inay ka gelayso, ka murgoonaysid waxay ku hadlayaan. Walaa taxzan calayhim, ha u murgoonin. Laa taxzan minhum ma aha, iyaga ha ka murgoonin ma aha dhibkay ku geysteen. Waa goormay soo degtay dagaalkii Uxud kadib, markuu nabigeena arkay inta muslimiin ay dileen ilaa 70 qofood adeerkiisa ka mid ahaa, iyaga ayuu u murgooday, kuwaan waxaan sameeyey ciqaabta sugi doonta yowma alqiyaama maxay tahay? Ilaahay niyadda ayuu dejiyey, walaa taxzan calayhim, kuwa waxaan sameeyey ha u murgoonin.
Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, waxaad ku dhowdahay nafsadaada inaad dishid, Nabi Maxamedow, maadaama mu'miniin ay noqon waayeen dadkan. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi Asafa. Waxaa laga yaabaa kaa muuqataa, Nabi Maxamed, nafsadaada inaad dili rabtid maadaama ay Qur-aankan rumayn waayeen, aada u murgoonaysid dadkan. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, nafsadaada ha u dilin adigoo u murgoonaya dadkii. Qad jaakum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimid rasuul nafsadiina ka mid ah, casiizun calayhi, ku adkaatay, dhibayso, maa canidtum, dhibkiina, mashaqada idin soo gaari doonto isagay dhib ku tahay, dhibsana idinla jecel khayrka, xariisun calaykum, idinkugu dadaalayo, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana u noqday ka uu turaya naxariista badnaa. Nabiga marka hadduu saas ahaa, aan ognahay isagoo maalintii dhan dacwo ku mashquulsan, habeenkii markuu nase is yiraahdo seexdo, bisad dhawaaqeeda hadduu maqlo, hurdada inuu ugu soo tooso, raashiin ama caano ama biyo u dhigo, bisadda xataa ugu murgoonaya, khayru khalqillaah ah. Suurtagal kama ma ka tahay marka inuu nacayb xambaaro? Waa maya. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyada sida lagu ogaaba nacayb ma xambaarsaneen. Culamadii saalixiintii ee nebiga qudwo u ahaa ay ku dayanayeen taas ayay ka dhaxleen, oo culammada waxaa lagu yaqiinay rabbaaniyiinta inay nacayb xambaarsaneen. Alimaam alakbar asheekh Muxyidiin Ibnu Carabi, qadasa Allahu sirah wanadara dariixa, ayaa u yimid wiil dhalinyar ah. Wuxuu ku yiri: "Salliknii ila Allah, waxaad i marsiisaa waddo i gaarsiinaysa qalbigayga inuu ka buuxsamo jaceylka Ilaahay. Waxaan rabaa inaad i tarbiyeysid, imaamow, si aan u gaaro marxalad aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan jeclaado." Imaamku wuxuu yiri: "Atuxibu khalq Allah? Ma jeceshahay intaan Ilaahay la gaarin Ilaahay wuxuu abuuray khalqigiisa? Ma jeceshahay? Khalqiga iska daayo," yiri, "hooyaday iyo aabahayga xataa ma jecli. Khalqiga inaa Ilaahay abuuray iska daa, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay xataa jecel uma xambaarsani." Marka agtooda waxaa soo maraysa markaa bisad. Markaasuu imaamka yiri: "Haddaba ogow, Ilaahay albaabkii qalbigaaga uma furi doono jaceylkiis ilaa aad ka jeclaatid khalqigu Ilaahay abuuray oo idil ay ku jirto xataa bisadan. Iskaba dhaaf bini aadamkii, hooyada aabahaaga, bini aadamkii iska dhaaf, muslimkii iyo kaa muslim ahaynba iska daaye, xataa bisadan xataa waa inaad jeclaataa. Markaas kadib ayaa qalbigaaga wuxuu u qalmaa inuu galo jaceylka Ilaahay." Kadib imaam wuxuu yiri, Imaam Muxidiin, Imaam Alakbar Muxidiin bin Carabi qadas Allahu sira: "Qad kuntu qabla alyawmi unkiru saaxibi, hadda ka hor aniga waxaan ahaa kii inkiri jiray, la dagaalami jiray saaxiibkiisa, idaa lam yakun diinii ilaa diinihi daani, diinteyda iyo diintiisa haddaysan islahayn, haddaan isku diin ahayn, isku madhab ahayn, isku ra'yi aan ahayn, colaad ayaan u xambaari jiray saaxiibkayga. Laqad saara qalbii qaabilan kula suuratin, qalbigayga markii dambe wuxuu gaaray marxalad inuu aqbalo sawir walbo. Famarcaa lighazlaanin, qalbigayga wuxuu jeclaaday sagaarada daaqaysa meesha ay ku daaqayso. Wadiirun liruhbaani, iyo kaniisadii iyo baadarigiisii, baadarigii iyo kaniisadiisa xataa qalbigayga wuu u furmay, waan jeclaaday. Wa beytun liawthaanin wa kacbatu taa'ifin, iyo asnaamtii kuwii caabudayay xataa waan jeclaaday, qalbiga wuu u furmay. Iyo kii kacbadu ku dhawaafayin sidoo kale waan jeclaaday. Wa alwaaxu tawraatin, iyo tawraadkii, kitaabkii Tawraad ahaa oo Nabi Muuse lagu soo dejiye waan jeclaaday. Wa musxafu qur'aani, iyo qur'aankana waan jeclahay. Addiinu bidiini alxubbi anna tawajahad, diin waxay ahayd diintii jacaylka, diintii Islaamka jacaylka xambaarsaneed, meel walba u jeesato. Rakaa'ibuhu falxubu diinii wa iimaani, yacni jacaylka diinteyda waa diintii, iimaankeyga waa diintii jacaylka, jacaylka waa diintii jacaylka, diinteeda waa diintii jacaylka, ee ma aha diin karaahiye ah sida dadka qaar caqligooda loogu shubay. Qofka mu'minka ee taqiga ah taas ayaa lagu yaqaanay, culammadana saas ay wax ku tarbiyeyn jireen. Imaam Macruuf Alkarkhi wuxuu oran jiray: asuufiy, qofka suufiga ah, waa kal ardi alfasiix, waa dhul waasic oo kale ah, yurmaa calayha kula qabiix, wax walba xun ayaa lagu tuuraa, walaa yakhruju minha ila almaliix, wax qurxoon unbaa kasoo baxa dhulka.
Imaam Shahiid Xasan Albanna raximahullah isagana waxaa oran jiray: kunuu maca annaasi kashajar, dadku waxaa u noqotaan sida geedka oo kale, yarmuunahu bilxajar, dadka geedka dhagax ay ku tuuraan, fayarmiihim bithamar, geedka isagana waxa usoo tuuraan miro fiican. Xumaan xumaan ha ku bedelina, xumaanta jeceyl ku bedela. Taa ayay ma aragtay dacwadii ku faaftay oo dadkiina kusoo gaartay. Imaam Badrudiin Alxasani qadas Allahu sira, imaam wuxuu ahaa kutubta axaadiista dhan wada xifdisan, axaadiistoo idil maca asaaniidooda, maca wixii soo wariyay kulli kor ayuu kahay u xifdisnaa. Taqwo badan, cibaado badan. Markii kasoo horbaxo qof masiixi ama qof yahuudi salaamo, xataa ay jeclaan gacantiisina dhunkadaan, isagana jeclaan jirin oo ka ilaaliya dadka gacantiisina dhunkadaan oo mutawaadic ahaa, ay oran jireen: imaam, waa ku jecelnahay. Isagana muxuu ku jawaabay? Wallaahi, ayuu oran jiray, wallaahi ina qalbii yuxibukum, qalbigayga uu idin jecel yahay, yuu ka oranaya yahuudigii iyo masiixiga ayuu ka oran jiray. Iskaba dhaaf qofkii kale muslimka ahaa, iskaba dhaaf yahuudiga masiixiga, xataa waxay jeclaan jireen a'imadii saa idin soo sheegnay, xataa xoolihii daaqay, sida imaamkan ku tarbiyey muriidkiisa markaas u bilaa yimid inuu cashar maaragtay ka barto. Saa daraaddeed marka waxaan ogaanay naceybka inuu yahay baabi'i ah. Dagaalkii labaad ee dunida waxa aasaasay ee dhisay inuu ku dhismay bilowgiisa isku bogbogid, kadsoomid, annaga ayaa ugu kheyr badan, insaanka kaamilka saxa waa annaga ah, inta kale waa inaan baabi'inaa. Naceybkii wuxuu isku bedelay dil iyo dagaal ilaa 78 milyan ay dadkii iska baabi'iyaan oo dagaalkii labaad ee dunida uu noqday. Kadibna sida lagu baabi'iyey, markii la bilaabay in maxkamad loo sameeyey Nuremberg, la xukumo dadkii naaziyiinta ahaa. Marka maxkamadda door weyn waxaa ka ciyaarayay saddex madax: Winston Churchill oo Ingiriiska joogay, iyo Joseph Lenin, Stalin oo isagana Ruushka joogay, iyo madaxweynihii Mareykanka Roosevelt. Marka Winston Churchill iyo Stalin waxay u arkeen in 100 ilaa 150,000 qofood oo madaxdii naaziyiinta ah dil lagu xukumo, la dilo, kadibna caskartooda lagu xijiyay iyagana dilkii. Madaxweynaha Mareykanka Roosevelt isagoo ku jeesjeesaya wuxuu yidhi: 150,000 qofood way badan tahay, 149,000 qofood ha laga dhigo kuwa la dilay. Yani waxay ka ahayd jees jees, laakiin muxuu ku daaway? Wuxuu yidhi: annaga ma rabno, yiri, dadka in la dilo, laakiin waxaan u baahannahay inaan dilno fikirkooda. Dadka ha noo noolaadaan, laakiin fikirka naaziga cunsuriga ah waa in idaacadaha iyo dowlayan ahaan, dowlad ahaan iyo qawaaniin ahaan oo la dagaalanaa oon bandhignaa ilaa laga gaaro marxalad lagu jeesjeesabo oo qofkiina ka xishoodo inuu yiraahdo waxaan ahay qof naazi ah. Runtii xigmadii waxaa guuleysatay Roosevelt, madaxweynihii Mareykanka marka, oo ahayd in fikirkii la dilo, aan dadkii la dilin. Fikirkii koley qaar waa laga dilay iyaga, laakiin tiradii badneed ma aysan ahayn. Saas ayaa loo baahan yahay, fikirkii markuu jiro waa in fikirkii la dilaa ee dadka la dilin. Laakiin annaga waxaad arkaysaa Soomaalidana cagsi inaan nahay, fikirkii waan baaqi ayaan ka dhignaa ee naceebka waday ee dhiigga banaynayay, laakiin waxaan dilnaa unkii wax dilay hadduu nool yahay, hadduu isqarxiyo waa isqarxiyey. Taana khalad waayo, laakiin taa waxaa ka horeysa in la dilo fikirka. Fikirka inta uu jiro mirahaas way sii dhalanayaan mar walbaba. Marka sidaa daraaddeed casharkeena maanta ee ku saabsanaa naceebka iyo dhanka social psychology-ga intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.